Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii habeennimo ee Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashada madaxweynenimada ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo galaangal aada u fara badan ay samaynayaan musharaxiinta u tartamaya xilkaasi. Sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka la arkayo dhaqdhaqaaq aada u fara badan oo ay ka samaynayaan goobaha ay ku sugan yihiin musharaxiinta. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidoo kale waxay aada u hadalhayaan doorashada, kana dhursugaya natiijada ka dhalan doonta maalinta Axadda ah. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen bandow bilaabanaya 9-ka habeennimo oo caawa ah, kuna eeg ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso. Bandhig siyaasadeed lagu taageeraya musharaxa Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasina daawadayaal waa qodobadii warka ugu darkaroonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimada ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Musharaxiinta ayaa aada ugu dadaalaya siduu musharax walba u hanan lahaa qalbiyada xildhibaanada. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagana waxaa la arkayaa iyagoo galaangal iyo orod fara badan ugu jira hadba musharaxa ay markaa doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada arrintaa u hadalhaya. Haddaba waxaa mikrofoonka Somali Cable TV la dhex martay waryaha iyaga Nimco Cardoofe, waxa ayna nooga diyaarisay warbixintan.
Heybadii iyo Soomaalinimada ninka noo soo celi waa Farmaajo. Ilaa hadda anaga kama hayno dhaqaale ama guri oo Xamar ka dhistay, maaragtay, wuxuu aruursaday anaga kama hayno. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa dowladnimo, waxaan ka aragnay xilligii Farmaajo.
Xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani feeko ma wadi jirin, waa shaqaysan jiray, hay'ada u shaqayn jiray. Laakiin haddeer waxay naqatay baasha qori qori ku taagay naqatay. Laakiin waxaa aad u jecel lahaa Sheekh Shariif inuu noo imaado.
In ka yar 24 saac ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta berito ah, iyadoo markaasi ay u tartamayaan ku dhowaad 39 musharax. Haddaba magaalada Muqdisho oo ah halka ay ka dhacayso doorashada ayaa waxaa aad looga dareemayaa saasaanta iyo u diyaargarowga doorashada. Si gaara goobaha ay dadku ku kulmaan ayaa aad looga hadal hayaa doorashada. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay filashadooda beri ee madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaan ahay muwaadan waddankiisa weligiisa aan ka bixin. Markee waxaa waaye Farmaajo labada shilin oo ciidanka siina ha fiirinin. Waxaa yaala dhibaato ka badan dhallinyarada magaalada Muqdisho oo ka ah bajaajleyda ah. Maalin walba waa la dilaa, wixii lagu dilana ma garanay. Nin askari ah ciidanaysanaa dilaan, waxaa laga qaadaa canshuur 200 oo la siinaa ciidanka. Xabad ha fiirina amni la'aanta. Sababaa ugu horreysay 1000 qofooda hal maalin dhimatay. Waxay ahayd ex control saasoo kale.
Halkan ninna waa iska muuqataayoo saansaankeedana waa leeyahay. Intaasoo waddan oo dal iyo dibad uu ka soo daayey maxaabiistii camri xarig u xirneed iyo maxaabiistii u xirneed dilka. Waddan walba uu ka soo bixiyey godkii ay ku jireen, oo Soomaali maanta godkay ku jirtay madaxa la soo baxay.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku dooranaynaa cadaaladda uu sameeyey, dalka uu sameeyey, dhallinyarada xabsiyada uu ka soo daayey, isagoo oo u diyaarsan hadda oo tii hore wax ka bartay si uu maaragtay tan ula jaan qaado, isagoo diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inuu shaqo siiyo. Dadka uu shaqada siiyey, shaqaalaha dowladda kulli wuxuu ka dhigay isku mid. Wuxuu kaloo ka dhigay nolol iyo nabad waxaa la yidhaahda ayuu sameeyey, waana ka dhabeeyey.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamuud Macalin. Haddaan aragtideeda aan ka dhiibto arrimaha doorashooyinka hadda waddanka ka socdo, horta waxaan aad fiicnaan micnaha meel fiican ay marayso oo horumar aan gaarnay ay tahay. Waxaana rajadeyna aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed sida qalbigooda u qaatay ninka la yidhahdo madaxweynaha hadda waddanka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu mar labaad lagu soo celiyo baarlamaankan. Waxaan ka codsanayaa shucuubta shacibka inay fiiriyaan.
Astaamaha aan ku dooran lahaa waxa waaye wax kale ma ahan. Sheekh Shariif waxa keliya aan ku jeclahay ninkaas waa nin oo xagga dhalinyarta shaqo abuur badan u samayn karo. Sababtee madaxweyne badan waana soo mareen, qof dhalinyarta soo fiirinaysa ma laha. Xataa ani foykontan wataan ku shaqaystaa, xataa shidaalka qaali uu yahay ma shaqaysan karo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed numberka one aa ugu jeclaada waxaa xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani feeko ma wadi jirin, waa shaqaysan jiray, hay'ada u shaqayn jiray.
Soomaaliya 30 sano waxay ku jirtay burbur iyo maaragtay baaba. Heykalkii dowladnimada waxaa soo celi waa Farmaajo. Waxaa Soomaaliya libaxyada Afrika dhiga waa Farmaajo.
Marka saasaanu ku taageersanahay, saasaanu ku dooranahay. Heybadii iyo Soomaalinimada ninka noo soo celi waa Farmaajo.
Waa maalin shacabka Soomaaliyeed maskaxdiisu ay dhinac u jeedo. Ilaahayna subxana wa tacaala khayr baa laga rajeeyaa. Kolley horta meeshu shacab wax ma dooranayo, niman baarlamaana oo siday ku imaadeen Ilaahay og yahay baa wax dooranayo. Marka dad la isku hadlayn karana ma aha. Haddaad dhahda ninkaana jeclay ii door, ma doorayaana, ninka ayaga jeceliina dooranayaan.
Doorashadu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay mar walba inuu noo soo, maxaa la dhahaye, qof waddanka iyo dadka wax uu qabanayo iyo dib dhiska ciidamada iyo qaranka Soomaaliya mar walba sharaftiisa kor u qaadayo. Qofkaas ayaan rajeynayna annaga oo ah dhalinyarada shacabka Soomaaliya iyo dadka gabaarida ku shaqaysta magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaanayna qofka mar walba danta bulshada u roon inaan anaga mar walba aan soo dhaweyno, aan mar walba sacabka aan siino, mar walba gocalanka la badno, hoggaanka sharcigana la shaqeyno ayaan jecelnahay. Haddaan nahay gabaariyada taqsiliyada magaalada Muqdisho ka dhex shaqeyso ayaan jecelnahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay horta doorashada beri dhaceyso, maadaama waddanku uu aaday doorasho. Xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa waddanka inay u doortaan nin dalka iyo dadka iyo diinta anfaco, maadaama waddankan oo dhibaato badan ay ragaadisay. Haddii aanu nahay dhallinyaro, dhallinyarta badankooda waxay jecel yihiin macnaha nin oo macnaha dantooda ka shaqeynayo oo aragtidooda amba fikirka oo macnaha dhallinyarta ku shaqeynayo.
Doorashada berri ka dhici doonto teedhada Afisyooni, waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo mudane madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maxaa yeelay Farmaajo waa madaxweynaha ugu fiican soo maro madaxda kale, madaxweynaha ugu fiican asleeya aniga, waana soo dhaweynaa berri inuu ka soo baxo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xildhibaanada waxaan u baaqayaa horto, xildhibaane waa laidin doortay, codka aad meesha ku joogtiin annagaas kale. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, codkiina siiya, khayr laadin siiya.
Xildhibaanada waxaan ka codsan lahay oon u soo jeedin lahay oon ku baraarujin lahay in salaatu istikhaara ay soo dukadaan si uu Alle u waafajiyo qofka dalka samata bixin kara, inaanan fiiranin qofka hantida iyo lacagta siinayo. Maxaa yeelay qof haddii lacag ugu siiyo, ma hubtid lacagtan inaad caafimaad ku dhamaysan kartid. Waxaa laga yaabaa lacagta meeshaas lagugu siiyo adoon caafimaad qabin inaad kasoo bixina laga yaabaa goobta doorashada teendhada Afisyooni. Marka lacag ha fiirinin, fiiri qofka mustaqbalka carruurtaada, adiga iyo dadka Soomaaliyeed danta u ah fiiri.
Guud ahaan dalka ayaa laga dareemayaa saasaanta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey bandow bilaabanaya 9-ka habeennimo oo caawa ah, islamarkaana ku eg maalinta ay doorashadu dhammaato. Haddaba warbixinta waxaa inoo haya waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Iyadoo la filayo in maalinta berrita oo ah 15-ka bisha May inay doorasho ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kusoo rogeen bandow socon doono ilaa iyo maalinta Isniinta ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax ayaa sheegay in laga bilaabo caawo 3da habeennimo ilaa iyo maalinta Isniinta ah 12-ka subaxnimo ay xirnaa doonaan guud ahaan waddooyinka iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay afhayeenku.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqeysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, Waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayay. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abaaro 12-ka subaxnimo, oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkeyga. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay waddooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo istaanbay ugu jira muddadaas ay waddooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibayaa. Waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududeyn doono. Ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qeybta guud, guud ahaan qeybaha madax banaan, ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay istaan bay ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka Banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guuleysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd, loogana guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qeybta guud, ciidanka heeganka ah ee dabdemiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu simi doono. Fadlan la xiriir 991, booliiska Soomaaliyeed kaa caawin doono waxaa u baahan tahay. Waad mahadsantihin.
Gabagabowdo doorashada islamarkaana ay ka dhacda magaalada Muqdisho in dib loo furo wadooyinka isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Muqdishoba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bandhig siyaasadeed lagu taageerayo musharaxa Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenka xalay ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan waryahayaga Ismaaciil Bariise oo warkaa inoo haya.
Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo aan nuuceeda horey loo qaban, islamarkaana uu barnaamij siyaasadeedkiisa kusoo bandhigayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, haddana ah musharax u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo. Munaasabadan oo ahayd mid saameynteeda laga dareemay baraha bulshada ay isticmaasho Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne isugu jiray carruur iyo cinroole, dhalinyaro leh rag iyo haween, culumudiin, kuwaasi oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana taageero u ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal oo isugu jiray muxaafad iyo mucaarad, kuwaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, ayaa qayb ka ahaa dadkii ka soo qayb galay xafladda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa isla wada qiray inuu dalka xaalad adag ka soo saaray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, xilligan la joogana uu yahay qofka keliya ee dalka ka saari karo xaaladda uu ku jiro, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in codkooda ay ugu hiilin doonaan islamarkaana ay dooran doonaan Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan ku bilaabayaa dhammaan shacabkan halkan isugu yimid iyo inta ka maqan ee li fikirka ah ee ay soo jeediyeen in loo doorto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa idinka oggolaanay. Marka xiga, sida aad la socotaan, anigu waxaan ahaa musharaxii guddoomiyaha baarlamaanka dadkii u sharaxnaa. Markii dambena waxaa ka mid ah afartii qof ee isku soo hartay. Markii dambena waxaa ka mid ahaa dadkii tanaasulay kadib tilmaamay guddoomiyihii baarlamaanka ee markaa la doortay.
Iskama taageersaniye inuu diin leeyahay uu oofinayaan ogahay barnaamijkiisa. Marka waxaan idhi duruuf adagaa dadkeennu qabaan miyi iyo magaalo oo ah tan hadda aan u sheegayo madaxweynaha TikTok wasaaradda aan joogo, abaaro iyo masiibooyin soo noqnoqdaa dalkan ka jira, hoos in loo fiiriyaa la rabaa. Waan argagaxayaa in hoolkan ay u buuxaan musharaxii lagu tilmaamay beesa ma laha ee intaan waddada daba socdaan iyo intaanoo xildhibaan iyada laftirkeeda. Horta musawirkan qaata xildhibaanada ku soo dhiiraday meesha beesalaanta waaye.
Shacabka Soomaaliyeed dareenkiisana waa aragnay, annaguna shacabkan wakiilla ka nahay, waxaan nahay wakiilladii shacabka. Sidaasi darteed codkii aad nagu aaminteen ma khasaarin doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan dhigi doonnaa meeshii aad noo tilmaanteen. Soomaalidu waxyaabo badan bay tiltilmaantaa. Waxaan rabnaa in haddii Alla yidhaahdo 15-ka Mey marka hoolka laga soo baxo kulligeen aynu u wada xafladayno guusha Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii Alla yidhaahdo.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, 329-ka xildhibaan, waxaan ka rabnaa war magaaladan dhagaxa ku xidhan dhagax. Shariif Sheekh Axmed markuu xukunka wareejinayay waddadan Jasiira Caasiya maraya, soo saas ma ahayn? Maantana meel la maraa lalaaya waa ogtihiin. Shariif, waxaan rabnaa tuutahaada inaad xidhatid. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin khayr badan aan kugu ogno, cadaalad badan. Waxaan rabnaa tuutahaada xidho, waa guulaysanaysaa Ilaahay idinkii. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa kala yaqaanaa qofka ay dooranayaan cidaysa dooranayaan.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa marka hore u mahadceliyey martidii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay xafladda, isagoona mar kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigaygu ugu celiyo inay doortaan, codkooda ay siiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qaybgeliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaban doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay. Wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celin doono.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu xasuustaa in dalka uu ka soo saaray xaalad adag, Islamarkaana uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee burburkii kadib dalka ku qabtay doorashada madaxweynaha. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda hay-adda Bariga Africa ee ciidanka heeganka ah ee Eastern Africa Standby Force ayaa waxa ay maanta la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixinta eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay hay-adda Bariga Afrika ee ciidanka heega oo lagu magacaabo Eastern Africa Standby Force. Wafdiga ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho maanta. Wafdiga oo ka kooban afar xubnood ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka, iyadoo ujeedada kulanka ay ahayd sidii kormeer heer caalami ah loogu sameyn lahaa doorashada madaxweynaha oo la filayo maalinta beri ah oo ku beegan 15-ka in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hay-addan oo hoos tagta Midowda Afrika ayaa waxa ay ka shaqeysaa maamul wanaagga iyo dowlad dhisidda, iyadoo sidoo kale tababaro siisa hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana sidoo kale ay ka shaqeysaa hirgelinta doorashooyinka, iyadoo kor u qaadaysa ku dhaqanka dimuqraadiyadda. Sida uu sheegay Cali Saciid Cali oo madax ka ah qaybta siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda wafdiga ka socdo ay ka dambeysay in Muqdisho ay soo gaaraan kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan imaanay magaalada Muqdisho, waxaan kulan la qaadanay gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo tiro badan. Waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ugu weynaa qaabkii aan u kormeeri lahayn electionka ama madaxweynaha doorashadiisa oo ku asteysan maalinta Axadda soo socota oo taariikhduna tahay 15-ka May. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka runtii aad ayuu noo soo dhaweeyey, aana wuxuuna naga aqbalay in aan doorashada goobjoog ka ahaano. Doorashada kormeerkeeda Soomaaliya muhiimad weyn ayay u leedahay. Annaga waxaan sidoo kale ka shaqeynaa doorashooyinka inaan kormeerno. Doorashadan waa doorashadii toddobaad aan kormeerno. Waxaan soo kormeernay doorashada ka dhacday Ethiopia, Djibouti, Uganda, Comoros, Seychelles, Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan noo qorshaysan inaan goobjoog ka ahaano doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta 9-ka bisha Agoosto dalka Kenya, oo aan markaas meesha aan degannahay ah. Fursad weyn inoo tahay inaan doorashadan qayb ka ahaano. Waa international observerskii ugu horreeyey oo Soomaaliya u imaada inay doorashada qayb ka ahaadaan. Waxaan la socnaa inay waddanka joogaan dad ka socdo safaaradaha ama UN missionska ama African Union, laakiin anaga ujeedkeena ugu weyn waxay tahay aan waddankaan u imaanay inaan doorashada ka qayb qaadano, processka aan legitimacygiisa aan markhaati ama goobjoog ka ahaano, sidoo kalena aan qayb ka ahaano haddii ay jiraan waxyaabo capacity buildings ah oo loo sameyn karo baarlamaanka. Baarlamaanka waa baarlamaan aad u sharaf badan oo tiim ka mid ah baarlamaanadii oo Soomaaliya soo maray baarlamaanadii ugu wanaagsanaa. Guddoonka uu cusub yahay. Runtii guddoonka waxaa nooga muuqatay hididiilo aad u badan inuu uu raali ka yahay in doorashada ay si transparent u dhacdo.
Waana markii ugu horeysay oo wafdi heer caalami ah oo ka yimid dibadda ay doorashada goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale waa markii ugu horeysay oo ay hay-addan kormeerto doorashada Soomaaliya, iyadoo hore ay usoo kormeertay doorashooyin in ka badan lix wadan oo ku yaala Bariga Afrika. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadana waxaa lagu soo waramayaa inuu saaka ka bilowday imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2022-ka. Waa kan Jaabir Nadaara oo warbixinta halkaa nooga soo diray.
Waxaa saaka oo Sabtiha, taariikhdina ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2022-da, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka bilowday imtixaanka fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. 324 arday oo ka socday 13 dugsi ayaa sanadkan 2022-da u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad. Maamulka degmada, kormeerayaal iyo macalimiin ayaa goobjoog ka ahaa daafurka imtixaankani. Waxa ayna markaasi ardayda u rajeeyeen in imtixaanka uu Alla u fududeeyo, ayna markaasi guul ka soo hoyiyaan.
Qof kasta uusan cabsan, waad guulaysanaysaa. Qalbigiisa uu geliyo, haddii Ilaah yidhaahdo kalsooni qofka haddii uu qalbigiisa geliyo, wuu guulaysanayaa. Laakiin hadduu meelo kale ka fikerayo ama waxyaalo kale ka fikerayo, waxaa xaaladiisa si kale ay noqonaysaa. Isagoo aqoonta leh hadduu fikir kale ku jiro ama meelo kale ka sii fikerayo, xaaladiisa caadi noqonaysa. Waalidkaagana niyaddiisa waa xumaanaysaa. Nin walba waalidkiisa waxaa la rabaa 8-da sano uu soo dadaalayay maanta inuu ka farxiyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Weligiin ha isku dhiirigelinina waxa la yidhahdaa qash. Qash meel laguma gaaro.
Waxaa isugahayo secondary baa isugayo. Haddaa maanta qashto, secondaryna aad qashto, minis jaamacaddaa tagto, midha waxaan umaynaa quality ma lahaan doonto. Kalsooni baa Ilaahay subxaana wa tacaala inkaga baryayna inuu quluubtiina ku rido, idinkana kalsooni muujiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu idiin fududeeyo imtixaanka, annagana waa inla joognaa.
Waxaan idinka rajaynaynaa in imtixaankiinna aad u qaadataan si waafaqsan xeer hoosaadka imtixaanaadka, idinkoo ilaalinaya dhammaan waxyaabaha ay idin fari doonaan ama hor la idiin faray macallimiintiinna. Inta aad ku jirtaan barnaamijkan waxaa reeban oo mamnuuca oon marna gorgortan laga gelin telefon. Telefoon waa mamnuuc, shay la ogolyahay maaha intaad meeshaa ku jirtaan. Waxaan rajaynaynaa 100% in imtixaamkan uu fudud yahay oo aad baasi doontaan oo uusan jiri doonin arday maalinkan maalinkiisa maanta meeshan taagan oo haddana maalinkan meeshan taagan.
Magacaygu waa Farxaan Bare Cabdille, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada. Saakay goobtan waxaa noogu bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jubbaland oo dhan ka dhacayay. Si fiican buuna noogu bilowday. Maanta waxay noo ahayd maalintii koowaad. Ardayda u fadhiisanay waxay ahayd 324. Dhammaan iskuulaadkii ardayda ay ka imaanayeen oo 13 iskuulna way soo xaadireen. Si fiican bayna ardayda usoo diyaariyeen. Ardaydana saakay waqtigii la rabay soo xaadireen. Insha Allahu imtixaanka hadda wuu noo socdaa, si fiican buuna noogu socdaa. Waxaan u rajaynaynaa ardayda inay guuleystaan. Lagu soo dadaalayay muddada 8 sano ah, macallimiintoodana ay si fiican usoo diyaariyeen. Waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Waxaan rajaynaynaa oon aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in ay shuruudihii soo buuxiyeen looga baahnaa ardayga imtixaanka galaya, goobtina ay saaka diyaar ku wada ahaayeen dhammaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda markaasi imtixaanka u fadhiisanaysay ayaa TV-ga Somali Cable kaga warbixiyey dareenkooda siduu yahay, maadaama ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga.
Magacaygu waa Cabdikariim Cabdulaahi Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ku qaadanaysa degmada Beled Xaawo sanad dugsiyeedka imtixaanka fasalka sideedaad, annagoo aan rajeynayno in aan insha Allah aan heli doono guul wacan. Waxaan ardayda ku boorinayaa in aysan baqin. Noloshu ayadoo dhan waxay ka samaysan tahay imtixaan. Tan waa imtixaanadii nolosha ka mid ahaa. Marka in Ilaahay la tala saarto waa wax aad u fiican. Dareenkeyga maanta aad ayuu u faraxsan yahay. Dhanna wuu ka faraxsan yahay, dhanna wuu ka cabsanayaayo imtixaankii baa yaa maanta noo bilaabanaya. Marka maasha Allah, aad baan u dadaalaynaa, waxaan rajaynaynaa guul wacan.
Bismillaah, magacayga waa Bahji Axmed Maxamed, waxaana dhigtaa dugsiga Sheekh Maxamuud Macalin Nuur Primary and Secondary School. Maanta waxaan ku faraxsanahay in imtixaanka aan qaadanayno. Waxaan rabaa inaan guul weyn soo hooyo, dalkayga iyo dadkayga igu anfacan iyo waalidkayga insha Allah tacaala iyo macalimiinteeda igu anfacaan.
Imtixaankan ayaa saaka waxa uu si wada jir ah uga bilowday guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Xildhibaan Axmed Nuur Garuuja ayaa waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland ay isugu darsameen abaaraha iyo wasaaraddu inaan loogu darin buuq siyaasadeed. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixinta ah halkan oga soo diray.
Nabadgelyada ah dartii yuu uga warwarini, ha uga soo darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka Somaliland.
2009-kii haddana markay dhammaatay waa tii looga buuq baa ka yimi. Waagaa saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta Somaliland ee kalaa madaxweynaha, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Ucudba isku dhinac bay ahaayeen. Waxay ahayd mucaaradkii ka soo jeeday madaxweyne Riyaale, Riyaalena dhinac buu ahaa. Maanta ummadda ugama fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xaliyo, ummadda uguma fadhido inay ku heshiin kari waayaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kama qaban, madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisaha ka qaban maayaan.
Sidaa darteed doorashadani gebigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo. Inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta lafihii soo warwaro, waxaan leeyahay idinkana idinma qalanto, dadkana ma qabato. Annagu waxaanu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay, waxaanu ka war haynaa xaaladooda, waxaanu ka war haynaa duruufaha dadka haysta, waxaanu nahay dad xoogogaalah oo dadka noloshiisa dhabtaa og. Waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan, arrimaha ka dhexeeyana meel ha isla dhigaan oo ummadda yay ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya. 1997-kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Yuusuf Aadan Xuseen Allaale ayaa wuxuu dhigay riwaayad la odhan jiray Reerkan Daalidaja. Riwaayaddaa waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne Cigaal iyo Riyaalo ku-xigeena la dhaarinayay. Waxaanu annaguna maanta leenahay aqalka rogo baa tidhaa, haddana rogo baa tidhaa, ee haddaan reer kuma degayn xaggaan ku raacaya. Waar siyaasiyiine, haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya? War waxaanu idin leenahay reerkan daali dejiya oo dadka waxaa yaree uu haysta ee nabadgelyada ah dartii yuu uga warwarini, ha uga soo darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya. Madaxweynuhu siduu maalintii dhaweed fadhigaa labada gole ka sheegay, wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani. Waxaanu leenahay madaxweyne taa kaga dhabee, saddexda gudoomi, labada guddoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho. Ummaddu maanta uma dul qaadan karto saddexdii naan ee saaxiibkaa ee isgaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kale telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaata ka soo gadho. Dadku maanta abaar buu ku jiraa, bisaarad buu ku jiraa, dhaqaale xun buu ku jiraa, warwar buu ku jiraa, lafihiisii buu dhiban yahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka yaaboo ummadda haddaa wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina, arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana halkaa ka tegin, maanta anu hadalkayga muxaafidna ku raali gelin maayo, mucaaridna ku raali gelin maayo. Waxaan taaganahay halkii Gaariya taagnaa 1982-kii uu lahaa hawlaartaa intaan ka hafiiftay weliba hifiga gaadhay hagarlaawey geli buugga taariikhda aan wax halmaamin. Goorna waxaa loolan doonaa berigii Somaliland waxaasi ka jireen yaa madaxweyne ka ahaa, yaa mucaarid ka ahaa, yaa baarlamaan ka ahaa. Anigu haddaan maanta Somaliland baarlamaan ka ahay, waxaan leeyahay saddexda xisbi arrimahooda ha ka heshiiyaan, dadkana yay warwariyo walbahaar gelinin. Waa mahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarna idiin soo jeedinayay, bahda soo saartay warka iyo anigoo isku duwan waxaan idin leenahay nabaadino.